Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qodobkan waxaynu ku eegi doonaa saraakiisha ugu sarreysa ciidamada militariga waddanka Ethiopia ama saraakiisha ugu sarreysa ciidamada Ethiopia ayaa waxa ay sheegeen in ay sugayaan keliya amarka ra-iisul wasaare Abiy Axmed si ay ugu qaadqaadaan wax kasta oo ka hor yimaada Ethiopia, islamarkaasina Ethiopia ay u gaadho dekadda Casab ee badda Cas. Saaxiibkay Jaamac Gallad oo aan muddo kala maqnayn ayaa garabkayga fadhiya, isaga ayaan jeclahay bal qodobkaasi inaan wax ka weydiiyo. Gallade.
Maasha Allah.
Iska war.
Waa fiicannahay.
Fiican tahay.
Wasiir.
Wasiir.
Soo wasiirada kuma jirin deegaanka?
Haa, wasiir baan ahay.
Wasiirkee ahay?
Sida wasiirnimada ila dhaqan.
Haye.
Jaamac, soo dhawow. Ciidamada Ethiopia, innaga Ethiopiana waa lana isdul saaray ilaa iyo Tigreegii. Warbaahintay la hadleen, maxay sheegeen?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Horta intii muddo ah ama labadii sane ee u dambeysay Etoobiya waa un dhawaaqaysay, dalalka Bariga Africa ama Geeska Africana waa kaga dhawaajiyeen. Waxay intaa un ka hadlahayeen deked iyo marin ay badda u maraan iyo badda cas, wax noocaasay ku saseen oo ay intaa uun ka shanqarinayeen. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali dhowaanahan waa kii isaguna, maxaan ku idhahdaa, to shaarka la baxay, waa kii yani dadka Itoobiyaanka ana aad u guubaabiyey, aad u caraabiyey,
Ku hor
heer uu gaadhay inuu yidhaahdo qofka Itoobiyaanka ah ee aan aaminsanayn ee aan ku riyoonin badda cas waa qof dhintay.
Nooleynba.
Waa qof dhintay, qof nool ma aha. Qof kasta oo Etoobiyaana meeshuu joogo isagoo socdo waa inuu ku riyoodo badda cas.
Inuu badda cas cagaha geliyo.
Inuu badda cas isagu leeyahay, dibna uu usoo ceshanayo. Saraakiisha ama taliska ciidamada iyaguna waa ka hadleen marar kala duwan. Dhowaan waa tii isku shaandhaynta ama waxaan u jeedaa dallacsiinta ilaa 200 oo askari ayaa dallacsiin loo sameeyey. Labada 200 ee askari waxaa qayb ka ahaa 66 generaal oo la dallacsiiyey. Ilaa afar generaal waxaa loo dallacsiiyey, full general baa loo dallacsiiyey. Saraakiishan la dallacsiiyey iyo maxaan ku idhaahdaa to go-aanka rasmiga ah ee Etoobiya ayay shalay la soo hor fadhiisteen warbaahinta. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Etoobiya, sarreeye guuto Getnet Adane nin la yidhaahdo, iyo taliyaha waaxda shaqaalaha ee wasaaradda gaashaandhigga, labadaas sargaal ayaa ETV soo fadhiistay.
saxaafadda la hadlay.
Dabcan su-aalana waa la weydiiyey, wariyaasha waa weydiiyeen. Halkaasay ka hadleen. Waxay ka hadleen si guud dhibaatada ka jirta yacni gudaha dalka Etoobiya, oo sida ay ku sheegeen gaar ahaan afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Getnet Adane ninka la yidhaahdo, waxa uu sheegay inay jiraan kooxo yacni cadowga u shaqeeya oo dhibaatooyin iyo qalalaase ka wada dalka Etoobiya. Kuwa iyo cadowga Etoobiya cagtaa laysla marinayaa buri, waa laysla jiidayaa. Waxaa sidoo kale uu sheegay Etoobiya in ay xaq u leedahay isticmaalka biyaha webiga Niilka iyada oo aan cidna waxba ka weydiineynin. Sidoo kale waxa uu ka hadlay gaadhitaanka badda cas oo iyana uu ku tilmaamay inuu yahay yacni amnul qawmi ama yacni wax maaragtayto yacni amniga qaranku uu ku xidhan yahay in la gaadho badda cas. Waxaa weeyaan waa amniga qaranka dalka Etoobiya.
Maxaa amniga qaranka
Si marka aan u gudanna, buu yidhi, waajibaadka yaga ilaalinta biyaha webiga Niilka iyo maxaan ku idhaahdaa gaadhida badda cas, waxaa keliya ee aan sugaynaa waa amarka ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali.
Oo ah
Ciidanka wax iyaga waa isugu kaya qoofalan yihiin milyanis ciidan.
Amarkii sugayaan muxuu yahay marka?
Amarka dee dhaqaaqa.
Ku dhaqaad qaada.
Haa, marka ciidankii waa diyaar, wax walba way dhammaystiran yihiin, hawshu waxay ku xidhan tahay oo keliya, buu yidhi, carabka ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali. Marka waana waajib na saaran buu yidhi, oo aan gudanayno.
Aan gudanayno. Waay, Jaamacow, ma run baa loo qaadan karaa mise bootaa loo qaadan karaa hadalkaas?
Yo, horta Etoobiya run nooma taqaano. Inta badanna been ma sheegto, waxay rabtay sheegtaa, waxaan been iyo run ahayn Oo u dhexeeya ka shaqaysaa oo ka hadashaa.
oo u dhexeeya.
Dee haddii ay maxaan aan dhihi lahayn waa run, 2 sanay soo waday waxan. Haddii aan dhihi lahayn waa beenna, kani hadda wuxuu yidhi amarka ra-iisul wasaaraha oo keliya Ayaan sugaynaa.
yaan sugaynaa.
Marka hadalladooda way isku yar dhex googo'naayeen. Madaxa waaxda shaqaalaha ayaa isna hadlay. Wuxuu u qiil bixiyey ama uu u qiil sameeyey Dallacsiintii wiilasha Oromada ah, wiilasha meesha lagu dallacsiiyey Oromo ahaa.
Haye. Ma Oromay u badnaayeen?
Oroma waxaa ku jiray baan umalay 11 qof waxaan Oromo ahayn.
Innagu xaajigii waa ku lahayn.
Inagu kaasaa ku dhex jiray Soomaalida.
Haye.
Okay, muhiimadda marka isna wuxuu ku tilmaamay in arrintani ay ahayd yacni isku shaandhaynta oo aad loo hadalhayey oo dad badani ay dhibsadeen, in ay ku timid qofka la dallacsiinayo kartidiisa, aqoontiisa, khibraddiisa iyo marxaladda soo wajahan ee soo socota, howlgallada la fulin doono sida uu uga soo dhalaali karo. Marka waa mid lagu qiimeeyey buu yidhi qofkan backgroundkiisii hore ama yacni taariikhdiisii hore ee ka mid ahaanshaha ciidanka, waxyaabihii uu maaragtay ku caanbaxay sida adkaysiga, geesinimada, maxaan ku idhaahdaa to xirfadda, aqoonta iyo oromanimada intaba.
Oromonimada.
Ha, marka hadda howlaha la sugayo iyadana ee la filayo in yacni waxba aysan ka hadhin ee carabka uun Abiy laga sugayo inuu yahay qof u qumi kara oo sida loogu talagalay yani maxaan ku waajibkiisa u gudan kara inuu yahay yaa darajooyinka lagu bixiyey buu yidhi. Waxa weeyaan buu yidhi marka taasi ma aha buu yidhi mid wax laga dhex raaraadiyo oo maxaan ku idhaahdaa to la yidhaahdo maxaa sidan iyo waa kan iyo waa keer iyo waa la dalacsiiyey, waxaana loo dalacsiiyey inay yihiin dad mudan oo waajibkooda iyo shaqadooda iyo howlaha kale ee hor yaalla yani dad ka soo dhalaalaya inay yihiin, waana la sii wadi doonaa buu marka darajooyinka ya.
U yaalla qabanaya. Ma Oromaa soo dhalaali? Ma Oromaa soo dhalaali?
Ha, Oromadu sidii hore ma aha.
Sidee hore dee? Maxaa u kordhay?
Wax badan baa u kordhay.
Jaamac, maxaa u kordhay walaal?
Wax badan baa u kordhay.
Haye.
Wax badan baa u kordhay.
Marka ma is leedahay wiil Oromo ah intuu Eritrea wiil Eritreyana ka hor tago?
Weliba indhahay kala baxayaan.
Ya.
Indhahay kala soo baxayaan. Labada indhood bay banaanka soo dhigayaan, haa.
Ma Eritrea? Eritrea Oromo.
Ya.
Hadda waa Eritrea Oromo waxaan ka hadlayna.
Haa, dhulkoodii sooma haystaan. Casab yaa lahaa? Soo Oroma ma lahayn? Nin dhulkiisii ku socda cid hor istaagi karta ama waabin karta haba yaraatee ma jirto.
Ay, marka keliya isu yeeladaa.
Maya, keliyahoodii waxoodo dhan waa wataan. Ma Oromo wax ka dambeeya male. Oromo badda cas inay cagaha geliyaan baa waajib ah, waana gelinayaan.
Waaye, wuxuu yidhi amniga qaranka Etoobiya yaa ku xidhan Badda cas.
Badda cas. Ha.
Maxaa iska galay amniga qaranka Etoobiya iyo badda cas?
Dee awal hore baan naga lahayn, si khaldan bay yaa loo wareejiyey, annagoo aan tabar hayn oo aan tala hayn oo maxaan ku idhahdaa waxba isa gacanta noogu jirin oo uun maxaan ku idhahdaa dhaxalkii aabbahayo iyo awowgaya indhaha ka dhowrayna, bannaan joogna ka ah yaa la bixiyey buu yidhi. Haddaan marka soo noolaanay, haddan waxaanu joognaa marxaladii iyo meeshii aanu xaqayaga kusoo dhacsan lahayn. Waana tegaynaa, waana gelaynaa, waana qabanaynaa. Amarka ra-iisul wasaaraha oo keliya ayaanu sugaynaa buu yidhi. Cadowga Itoobiyana ma sii waarwaarinayo. Ka waa lagu soconaya.
Waay, jaamaco, in badan oo dadka Soomaaliyeed ka mid a waxay rumaysan yihiin Etoobiya cargaagtankan badraadinta iyo hadda isku qaadqaadkan dhinaca Eritrea iyo badda Casab sheegsheegeedu inuusan wax cunaha dhaafsan ahayn. Ee meesha Etoobiya mar walba ay u socoto badda, ama ha casaato ama blue ha ahaatee, inay badaha Soomaalida tahay iyo dad badan aaminsan yihiin. Hadalladan hadda waayadan ka soo baxaya Casab la xiriira, dadka Soomaaliyeed si sax ma u qaadan karaan iyo Eritriyaankuba inay run tahay, mise waxay tahay in laga feejignaado oo la ogaado inaysan sax ahayn?
Horta aragtida noocaasa dadka qaba anaa kow ka ah.
Ko.
In yacni sheegsheegidda Casab ay boodh isku qarin tahay oo maxaan ku idhahdaa to la diidayo Soomaaliya iyo Soomaalida in maaragtay xoogaha Haa, xiisadeedii dib loo soo celiyo.
Mar kale xiisadda geliyo.
Hadda yaa Allahu yaa ummati yacni lagu heshiiyey oo lagu maaragtay qaboojiyey. Aragtida noocaasa dadka qaba anaa ka mid ah, waana wax loo qaateena. Dadkana dad la aamini kara ma aha. Dee qof murtadahoo diintiisii ka baxay, ya isagoo muslina dhashay, isagoo muslina wax bartay, isagoo muslina qaangaadhay, markii dambena ka baxay oo maxaan ku meel kale aaday, Miyaa la aamini karaa?
Meel kaga baxay ma la ogi. Meel kaga baxay ma la ogi.
Horta miyaa la aamini karaa?
Maya, waa adag tahay.
Qof yacni murtada oo ka baxay baan ku yidhi diintiisii, Qofna ma aamini karo.
Waa adag tahay.
Saasaana horta u aaminayna Etoobiya oo aana maaragtay ugu qanacsanayn oo yacni waxa ay sheegayso oo dhan ayada unbaa ka hadlaysa mooyaane. Qofkii Soomaaliya ee caqli leh, ee garasho leh, ee faham leh wuxuu aamini kara ma.
Wuxuu aamini karo maaha.
Sideedabana Etoobiya hadday dhahdo jannadii baa halkan soo socota, qofkii Soomaaliya ee ka dhegaystaa isagaa ka xun.
Soomaalia garan markay halkaa u jeedsadaan waa in anaguna halkaa u jeedsano, sababtoo isku dooni nama qaado, isku diin ma nihin, isku dhaqan ma nihin, isku dad ma nihin.
Waa Qaar baa isku diin lahaa.
Deriskaa unbaa maaragtay Ilaahay subxaanahu watacaala unbaa deris nagala dhigay. Dee deriskaagana ma dooratid, waa hadalkii Xasan Sheekhe oo ismaanaa dooranin annagu, laakiin warkooda ma aaminayno. Marka dhinac laga fiiriyo, waxaa jirta dood ka xidhaysa Soomaaliya Eritrean oo furaysa, waana midda hadda ay ku hadlayaan. Laakiin marka ay ka buskiciyaan meesha la yidhaahdo Casab ee aan aragno iyagoo isku dhilaya oo maxaan ku idhahdaa say tahay hawshu ay u bilaabatay, markaasaan aaminaynaa.
Casabkaa lagu
Inta kale dhufayska waa inaan dabada kula jira. Dooddu waxay tahay Etoobiya doodeeda ah yacni Soomaaliya waxa weeye waa mid ay meela u marmaraysa ee mid ay iska qasdiyi karto Ma aha, sababtoo ah qawaaniinta iyo shuruucda caalamiga ah iyo wax badan yaa jira.
Ma aha.
Haddii ay qabsatana, dee dhulka reer Falastiin ee la qabsaday inbuu la mid noqonaya, inbuu la mid noqonaya.
Unbuu la mid noqonaya.
Laakiin tan Casab ma aha Eritrea oo dhan waxay sheeganayaan nimankan Tigreega.
Waa Casab bay rabaan.
Waa Casab waay waxay sheeganayaan Casab marka say ku sheeganayaan?
Casabta marka ma xagga Jabuuti
Haa, xaggan Jabuuti bay jirtaa. Waxay ku sheeganayaan Casab waxaa degan niman la yidhaahdo Canfar baa degan oo Soomaalida adeerkeed haa.
Canfartana degan. Waa saas.
Nimankaa adeerada yaa Ya Soomaalida garan nimankaa Canfareed Soomaalida adeer bay u yihiin baa la yidhi.
Waa Soomaaliya nin Warsangeliya.
Nimankaa Canfareed baa meesha degan. Canfare waxay kala degan tahay Jabuuti iyo Eritrea iyo Iyo Etoobiya.
Deegaanka Soomaaliya.
Maya, Etoobiya degan, deegaanka Soomaalida ma deganay.
Ethiopia, haa. Deris bay
Saddexdaa qaybood yay marka Canfare degan tahay. Laba qaybood waa badda cas bay ka degan tahay oo waa dhinaca Eritrea iyo dhinaca Jabuuti. Eritrea Itoobiyaanka marka iyaga oo ka duulaya, maadaama Canfari ay degan tahay oo dhul Canfareed ubuucdii ay tahay meesha la yidhaahdo Casab, Canfar baa annaga ah.
Canfar ma ah.
Gabadha Canfar baa maya, Etoobiyaan ah. Gabadhan Caaisha Maxamed la yidhahday, wasiirka gaashaandhigga ah, waa meesha anigu u dhashay tidhi, waana xoreynaynaa, waana laga haystaa, Etoobiya baa laga haystaaba.
Marka canfarnimada ku sheeganayaan.
Baarlamaanka Etoobiya ka hort iyo ka dhex sheegtay.
Oo ma Jabuuti xoreysaa? Jabuuti soo canfar ma
Soomaadan garan, iyadana way u socdaane. Marka muhiimaddu hadday Casab qabsadaan Jabuuti waa Jabuuti, maxaa xaggeeda bay candhuufta u tufayaan.
Waa hagaag, waa hagaag. Su'aasha u dambaysa.
Oo wax sii buuran ma aha xaggaas, yani si isleeyihiin. Muhiimaddu marka waxay tahay Canfar bay ugu gabaadayaan oo halkaasay qiil ka helayaan.
Marka canfar baa Casab lagu sheeganaya.
Haa, oo halkaasay qiil ka helayaan oo xildhibaano iyo wasiire iyo dadka Canfariga ah ayaa waxay ku leeyihiin annagaa oo meesha ku dhalannay oo annagaa u dhalannay oo dhulka iyagii weeyo nalaga haystaa.
Canfartu dhinacan iyo Musawac iyo ma jirta miya?
Ma xaggaa Musawac ma jirta, halkan jooga, xaggaa waxaa jooga Tigray jooga.
Aad baa mahadsantahay.
Marka muhiimadda meesha waxa yaallaa labada dhinac si dhab ah marka loo fiiriyo, waxaa weeye Etoobiya waa adag tahay say ugu degdegto meesha la yidhaahdo Eritrea.
xaggaa kale
Way taqaanaa.
Waayahay. Waayahay, waan ognahay. Su-aasha u dambaysa, Jaamacow, Etoobiya warkeedu ama ha ku degdegtaamayna ku degdegina, waa sheegaysaa, waa la soo taagan tahay oo Casab baan soconnaa oo badda cas baan cagaha gelinaynaa oo waxbay daldalaysaa, ama badda Soomaaliya ha ku socoto ama Casabta runa ka ahaatee. Dhinacii Eritrea ma u aamusan tahay mise iyaduna dhinaceeda ka cargaagtamaysaa?
Eritrea waxaan arkayey, ma hubo inuu muuqaal hore ahaa iyo inuu muuqaal Cusub yahay, taliyaha ciidanka dalka Eritrea, General Philip Walde Giorgis, wax noocaasa la yidhahdaa.
Cusub yahay.
Philipos.
Philipos.
General Philipos baa la yidhahdaa. General Philipos oo hadlayaan arkaya xalayto oo la yaabanba, uu la yaaban yahayba.
Muxuu la yaabaya?
Wuxuu la yaaban yahay Etoobiyaan baa Eritrea laga hayaa oo kusoo yaacaya.
Itoobiyaanka. La yaab bay ku tahay.
Yacni wax qof bani aadan haddana weliba Oromo buu kuleeyahay isagu. Sidaa adigu nimanka waxbaad ka soo aragtaan umalaynaya ninkaas iyo adigu
Isku fikradana.
Isku yar dhowdihiin. Wuxuu ku leeyahay annagoo Eritrea ah oo nala og yahay oo iyagu weliba na og yihiin oo na yaqaanaan yay haddana waxay leeyihiin buu yidhi Eritrean ku duulaynaa.
Iyaga weliba Oromaa.
Yani adduunkii ma dib baa loo abuuray? Su-aasha aan rabo yidhi qof kasta oo bani aadana inuu isweydiiya waxay tahay, adduunkii miyaa dib loo abuuray? Maxaa isbedelay? Maxaa soo kordhay? Maxaa dhacay? See wax u jira? Yani haddii xoogaa ku aruuraan oo dhowr milyan oo ciyaala meel isugu geyso xabaglayaal ahaa oo maxaan ku idhahdaa diyaarada yaryar aad soo yaaca keentay ood moodo inaad cirka iyo dhulka kala haysa buu yidhi, waa caqli xumo. Annaga waa sugaynaa buu yidhi, salaam baana ula taagannahay dhammaan ciidamada iyo waxa lasoo kaxayo oo dhan. Salaam baan la sugaynaa buu yidhi, waa soo dhaweynaynaa. Hawshuna waxaa weeye Dee meesha iyagu ay ka galaan Yaan ka gelaynaa.
Yaan ka galayn. Waay, Jaamac, haddii dagaal bilowdo oo lagaba soo kaba soo qaad waxaan ay sheegayaan baaba fulay, dagaal baa la isku qaadqaaday, Etoobiya Casab bay cagaha inay gelisay ay ku riyootay.
Etoobiya waxaa ka go'an 3 milyan oo askari inay ku baxaan Casab.
Taaba hadday ka go'an tahay oo inay fuliso ay damacdo, Etoobiya saan ognahay waayadii ugu dambeysay shimbirihii yaryaraa ee Turkiga bay aada usoo iibsataa la yidhi. Kuwii Tigreegana waa kay ku jabisay. Waxaan ka wadaa Bayraktar. Eritreana waxba kama haysata diyaaradahaas. Marka laga qiyaas qaato dagaalkii 1998-dii iyo ilaa 2000 dhex maray labada dal, Eritrea yaa ku gacan sarreysay sida caadiga?
Ma Kuma gacan sarreyn, Etoobiya ku gacan sarreysay intii dambe oo dhan walle.
Wallahi.
Dhul baa laga qaatay.
Waaye dagaalka marka laga qiyaas qaato, ma is leedahay shimbira diyaaradahan yararka ee daroonka ee hadda Bayraktaartu Eritrea waa tii u dhammayn lahayd?
Ma horta dagaalku wejiyo badan buu yeelanayaa. Dagaalku markuu qarxo ma ku ekaanayo Eritrea Etoobiya, quwadashayaa soo gelaya oo imaanaya. Soomaadan garan.
Caawimaad baa imaanaysa.
Etoobiya waxay gacan iyo garab ka heli doontaa dalalka Turkiga iyo maxaanku idhaahdaa Imaaraadka qayb ahaan, inkastoo Imaaraadka ciidamo ka joogaanba Eritrea oo ay ciidamadiisa joogaan, haddana xagga Itoobiyaanka inuu u bato yaa laga yaabaa.
Yay u badan
Waxa kale oo yani gacanay ka heli karaan Shiinaha. Gacantaasi ma noqon doonto tii hore oo kale, tii hore oo kale ma noqonayso, ila tii hore way u dagaalameen Eritrea, nimanka la yidhaahdo Turkigu caadi bay ugu dagaalameen Ethiopia iyo Masar ha Iyo waxaan ujeedaa iyo Imaaraadku.
Markii Tigreega. Markii Tigreega. Waa saas.
Si caadi ay ugu dagaalameen, askar bay keeneen, askartooda dagaalka wax ka gashay.
Diyaarada iyagaa ridaya.
oo Diyaaradaha iyagaa ridayay oo wax badan isticmaalayay oo kaartooyinka iyo goobaha maaragtay howlgallada iyo sida loo kala dooranayo iyo khariirada dejinteeda Turki baa lahaa oo hawsha waday. Okay, sidii doorkii hore oo kale ma noqon doonto, inkastoo iskaashi military ay leeyihiin, sidii doorkii hore oo kale ma noqon doonto. Kuwani waxay helayaan kuwo si toosa iyaguna uga garab dagaalama hadda, tusaale ahaan Sacuudi Carabiya oo kale inay isu qaawiso Eritrea oo dagaalka ay la gasho wax dhici kara wa.
Oo ay dhinaca Eritrea ka soo safartay.
Dee badda Casab iyagaa lagu wareejiyeyba, Sacuudigaa lagu wareejiyey oo qandaraas ku qaatay oo hadda dhisanaya oo ay tahay inuu dhiso oo ka dhisaya magaalooyin waaweyn oo caasimada ah.
Waa saas.
Oo maxaan ku idhahdaa Dhaqaalaha haa 2030-ka mashaariicda waaweyn ee magaaleynta Sacuudiga ee loogu talagalay dhaqaalaha Sacuudiga ee ku tiirsanaa waxa la yidhaahdo shidaalka in laga wareejiyo oo si caadiya dhaqaale caadiya loo abuuro yay qayb ka tahay Casab oo Sacuudigu waa ku xisaabtamaya.
Maxamed bin Salmaan baa dhisaya.
Masaaridii oo cadhaysan oo indhuhu cuncunayaan oo meelay u martala Etoobiya Yaa iyaduna joogto webigii laga leexsaday oo halkaa rabta inay webiga ka butaaciso iyana.
Webigii laga leexsaday. Waxaad tiri indhaha cuncunayaan.
Marka waxaa weeye wax badan baa meeshan isgarab yaalla. Dagaalku ma noqon doono dagaal ku eg Eritrea Etoobiya. Waxaa isbedeli doona geopoliticska, isbedeli doona khariirada, isbedeli doona, dowlado badan baa kasoo dhex bixi doona meesha, intay doonaanba hala ekaadaan, ciday doonaanna ha kasoo dhex baxaane.
Ha kasoo dhex baxaan, waay.
Wax badan baa isbedeli doona.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Annaga laakiin waxaa muhiim noo ah oo aanu maxaan ku idhahdaa sugi la'aanahay waa bilowga hawsha wey, bilowga hawsha wey, sababtoo annaga wiilasheenna waxaan ka rabnaa Oromo maxaan ku idhahdaa beleda inay baabuurtooda istaadhaan ku qaadaan meesha.
Inay fooda
Muhiimadda intaan ka doonayno
Waaye, waa mahadsan tahay Jaamac Galad ayuu ahaa. Intaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Wixii xooga kasoo korodhana barnaamijyada dambe ayaa dabcan ku daawan doontaan haddii Rabi qadaro. Intaas iyo nabadgelyo.